Xilli maanta xubno ka tirsan culimadii ka qayb gashay shirka culimada Soomaaliyeed ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu casumay kulankii golaha shacabka. Waxaana xubnaha la casumay ka mid ah Sheekh Xasan Waajidi oo ka mid ah culimadii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay kulanka, ayaa kelimado baraarujin ah u soo jeediyey xubnaha xildhibaanada golaha shacabka.
Karin. Bacda alxamdulilaahi tabaaraka wa tacaala, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan hortiina aan taaganahay meeshii xudunta ahayd laga maamulayay shacabweynaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii u dhaartay, ballan ku qaaday amaama Allah wa amaama aljamiic inay amaanada ay gudanayaan. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idinka filayno idinka naga siiyo subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, walaalayaal, shirkii culimada ayaan isugu imaanay, si wanaagsan buu ku dhammaaday. Dowladdan Soomaaliya hadda cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo madaxweynaha waxay noqotay tii u horeysay ugu baraka badnayd intaan ognahay oo culimmadii ixtiraamtay, u yeertay, la tashatay. Waan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Mahadcelinta labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda horteena fadhiyo, oo Abshirow, oo dee markii horena u ahaa xirtaydu ka mid ahaa, haddana waxaa weeyaan guddoomiyaheena guud ah, ahli qur-aankana ka mid ah, dadka shanta juz maalin kasta akhriya ka mid ah. Idinkaaba nasiib le xaqiiqatan, waa nin aada u qiimo badan. 5 juz yowmiyan la akrinaayo iyo suurat Albaqara maalin kasta la akrinaayo. Mar kastoon is aragnana uu ii xasuusiyaa oo uu ii sheegaa. Intuusan guddoomiye noqonna uu akrin jiray, markuu noqdayna haddana kulankii u horeeyaan kulannay uu ii sheegay inuu akrinaayo. Aad baan ugu faraxsanahay in hoggaanka dadka noo haayo qaar ka mid ah ay yihiin, waa intaan ogahay oon ka hadli karo, ka sheegi karo, inay yihiin ahlu qur'aan. Noqdada labaad oo u gudba waa, walaalayaal, waxaa weeyaan naxnu Soomaal haddaan nahay ahlu qur'aan baan nahay. Qof Soomaaliya oo magaciisa shaykh ama macallin aanan ku jirin ma jiro. Waalidiinteena kulligeena culimaan nahay. Anigu Xasan Macallin Ibraahim, aabbahii macallin waaye, hooyaday aabbaheeda Ruqiya Qaadi Cabdi waa Axmediya ayuu ahaa, qaadiyuu ahaa oo aada u cad macaan. Marka kadalika madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, shaykh iyo macallin lagama waayo Soomaalidu. Maadaama ahli qur'aan aan nahay, inaan ka dhabayno qur'aankii horumarkiisa iyo.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa soo dhoweeyey go'aanadii ka soo baxay shirka culimada Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen inay tahay guul taariikhi ah in culimada Soomaaliyeed bayaan cad ay ka soo saaraan dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay wado.
Nahay 23-kii ilaa 26-kii inuu jiray shirkii culimada Soomaaliya oo si aada u qurux badan loo soo agaasimay, mahadin ka gaadho wasaaraddii shaqada waday iyo madaxweynahaba. Waxaad ogtihiin shirkaas ajendayaasha looga hadlay inay wax badan naga taabanayeen oo ay ugu horeyso midda la dagaalanka argagixisada, maadaama fikirkaasi uu midaynhayay sida ay bayaankooda kusoo saareen culimmada Soomaaliyeed oo dhan intii suuragal ahayd ee ka timid shirka inay ku midaysan yihiin in hal ajendo ah in lala dagaalamo khawaarijta iyo Daacish iyo argagixisada. Innaguna ay waajib nagu tahay fikiradii ay ku heshiiyeen dhaqangelinteeda, maadaama ay tahay in haddii xeerar loo baahan yahay iyo haddii ka gungaadhis loo baahan yahayba inaynu gacan ka geysano.
Shirweynaha culammada Soomaaliyeed oo ay meel walba isaga yimideen, taas oo culammada Soomaaliyeed runtii wax badan ay iska wareysteen sida aad la socoteen. Waxaana natiijada waxyaabaha ka soo baxay ka mid ahaa ama shir saxaafadeedkii la soo saaray in la dhisi doono hay-ad culammada Soomaaliyeed oo hay-adaha dowladda ka mid ah. Dabcan dee taas waxaan rajaynaynaa haddii hay-adaha dowladda la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in baarlamaankana sidoo kale.
La waafaji doono oo lasoo marsii doono si ay muxuu ahaa iyaguna ay muxuu ahaa ay hay-addaas u taageeraan, oo maadaama ay muxuu ahaa golaha shacabka uu matalo.
Culamaauddiinka Soomaaliyeed, baraaruga culummada Soomaaliyeed in laga dhiidhiyo habdhaqanka qallafsan ee jiif iyo joog bay inoo diiday, nabad inoo diiday, horumar inoo diiday, ee khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish ay berriinsadeen inay ku bahdilaan, inay ku gumeeyaan shacweynaha Soomaaliyeed, in mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku baabi'iyaan. Waa berber taagannahay, baaqii ka soo baxay waa taageersannahay. Wixii uga baahan xagga shuruucda ee golaha shacabka iyo baarlamaankana, aragti cod dheer baanu ku taageeraynaa in wixii shuruuc u baahan sharci laga dhigo, loo rogo, lalana dagaalamo fikirka xagjirka iyo argagixisada haddii Ilaahay idhaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.